Maalinta Cirra ka dego inta
Haye.
Intaana Saalax weetadaasaanu ku jiraynaa iyo dhooba waraarka.
Abti.
Inta shantaas sano ka dhammaanayso Ciro.
Xaaji Maxamed ana qaadanaye.
Waayo aanu kelmad baan ugu darayaa, kelmad baan ugu darayaa. Waa niow intii eidka u kaada, adeer u kaada, dee waan soo koobayaa. Waa niow intii iminka nimankaasi ay kursiga haysteen iyagoo si xum u hadlaya maan arag. Mar walbo ay hadlaan nabad bay idiin sheegaan, heeso nabaday idiin soo qaadaan, Dhulbahantow kaalaya. Anugu laakiin intii aan joogay waan libaaxaynayo, dagaalku waa soconayaa, idinkuna waxaad ku baaqi jirteen nabad, Muusow nabad baan rabnaa. Markaa waxaan garan waayey, waar nimankan nabadda raba ee si fiican wax u wada maxaad uga boodsantihiin? Anigii dagaalka rabayna aad maalin walba nabadda iiga baryayseen, waxaasaa isku kay qaadan waayeen. Aadan Maxamuudow waa socli.
Horta waxaan leeyahay Maxamed soo abti de aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga xabad ba ridi maysid, qashar ba tuuri maysid. Anigu nimankan Habara Walaad ku kibirtay ee aad cirka nagu martay garan maayo kuwan dee marka horeba halkaasaad ii soo raacday. Ee aniga laakiin qashar ba ridi maysid. Had maalintan soo noqdo wallahi maad qashar u riday. Waxa weeye nabad iyo ehelnimo iyo tulnimo iyo abtinimo iyo Dee ninkii hubka kaa soo dhigi jiray baan anigu hayo, mar walba aad xabadda qaatay miyaanan kaa dhigayn anigu?
Adigoo ayaa
Nin Habar Jeclaan
Oo adigu kee tahay horta?
Dee nin Habar Jeclaan hayo, ninkii hubka kaa dhigi jiray xabadba mada haleelayaba. Ma nimankan badwaanta ahee Habara Wale Hargeysa iska jooga ciyaaro carbeedkaadaad moodaysa? Anigu markaad qoriga qaado miyaanan kaa dhigin?
Anuu dabadaadan ilaaliyaa. ninkaaga Habar Jeclo.
Nimankaad waa Nimankaad waa nimankaad waa
Anuu dabadaadan ilaaliyaa.
Nimankan Habara Walo aad waa ku tiri derbi baan
Dee waayo, wuu soo galay, wuu soo galay, wuu soo galay.
Hadde hedhe.
Hadalka haddaan qaatay ii daaye.
Jaha.
Waryaa, ninkaagan Habar Jeclo ee nimankan Habara Walo aad waashay oo masaakiinta ah ee aad waashay aad ku tirid anaa Dhulbahante aqaane e derbi baan ahay idinkaga gudbano sida loola dagaalamaana aqaane. Adoo Siilaanyo madaxweyne yahay baan 37 berkadood kaa awday. Bal hadda dhegayso.
Haye, soco abti,
37 berkadood marka Ninka aan doonayaaba waa adiga.
soco.
Weliba anigu adigoo shacaba kuma rabe, adoo madaxweyne ah baan ku rabaa. Waxaan doonayaa inaan ummadda tuso waxa aad tahay haddii Ilaahay iidanka ka dhigo.
Maya, waad ii xiistay oo cid hubka kaa dhigtaad doonaysaa oo waad ii xiistay. Anigu waa isgaranaynaa, maaha xumaan waxaad igu doonaysaa, maaha dagaal. Waxa weeye isaaqa ma afgaranaysid, ama Garxajis gacan ha kuu taago ama awal ha kula dagaalamo, midna afgaramaysid. Garxajisna kuma soo xarayn karo haddii aan laba kuuraya, awalla haddii aan laba kuuraya kuma soo xarayn karo. Laakiin aniga xabad ba haleeli maysid. Waxaad qafqafta iyo jamaahiirta iska dhigayso iyo dee inagu waa isla garanaynaa. Anigu ehelnimo, tolnimo, saaxibnimo, waa habar wadaagnimo, walaalnimo baan hubka kaaga dhigaya. Waanay ku garanayn dee farsamada Gabar Yunisa nabadda kula baryaysa. Wallaahi baan weligaa aanad nabad kaaga keenin. Wallaahi hadday kun sana
Xaggay nabad bay igula barida? Iyada nabad bay la barida.
Waa kula baridaa, waleeyo bileeyo, wallaanayse kaaga helin. Habara washanu, Habara washu sidaanu ku hadday lagu Habara washan waxaanay garanayn sida lagula dagaalamo. Aniga
War Habara Wal waana taqaanaa waxaanu gallo iyo waxaanu gudnee. Adigu waxaad nimankii
Abtiga Cali ay dhegeyso, waxa weeye ma nimanka ma nimanka
Sacad Muuse aqaana iyo nimankii shishe ee Sacad Muuse iyo wixii ishuwanaa.
Ma nimanka i dhegeyso abti, ma nimanka Gooja Cadde kuugu xareeyey magaca Daarood oo dhan ah ee 10 2000 ee ciidan kuugu xareeyey? Anigoo haddaan dagaal doonaya Buuhoodle ilaa iyo Fuquful iyo baan ku dhufan lahaa. Wallahi baan jilib jilib ugu xadgudbayn. Absolutely 2 wiig baan dabeedna nabadaad ku saxiixi lahayd. Ma ayagaa ku yaqaanba sida lagula dagaalamo? Magaca Daarood oo dhan bay 2000 oo inan meel ugu xareeyeen oo iska fadhiyeen afka taagin. Miyagaa garanaya?
Maadaa qoryaba haysta, maadaa qoryaba haysta? Habar Jecla sootaan qoryihii ka qaaday, maxaad Buuhoodle ku weerari?
Maya, layga dhigday hadeer, layga dhigyo hadeer, absolute. Waxaan ka baqaya nimanka Garxasiina inay difaaciina
Waxna Habar Yoonis ba qoryahaagii, waxna Dhulbahantaa qaatay, waxna Habar Yoonisi.
Abti.
Habar Maxbuus.
Abti, hubkii aan Daarood ka furtay, wallaahi baan u dhammaanayn hubkii Daarood iyo Soomaali aan ka furtay. Haddaad wallaana maalin quraan qabtay 180 madaafiicda goobta ah oo mac 30 iyo da 30 iyo BM isagaa dhammaanayaba. Aniga ma dowladaha waxisiiya?
25 gaadhi oo tignikaa baan sii daayay oo niman Sacad Yoonisi wataan.
Xaggaad ku sii daysay?
Kowdhe, iyaga weydiiyo.
Maadaa sii dayn karaa?
Dhulbaanta Horta iyaga weydiiyo, na dhegeyso.
Maadaa sii dayn karaa? Waraabtii.
Annagana dhegaysaniyo.
Anigu dee deegaankaan abti ahay, maadaa sii dayn karaa? Maadaa nin sii
Ama Somaliland ha lahaato ama cid kale ha lahaatee, bal horta na dhegayso, annaga waanu sii daynayey.
Maadaa dagaal ku xaragoon kara sidii eeg anigu inaad deeriska toos laba jeer baan goobta ku qabtay sii daayay. Siciidoo buu odhan jiray sidaan Carab Dheere ka ahay oo meydka isku sawiri jiray oo kornayda waanu soo lebisay. Maadaa dagaalka xaragada?
Maadaa uso maadaa ma habar jeclaad ahayd markaa mise Somaliland?
Markii
Markaad raggaa qabatay aad leedahay waa sii daayey.
Waa labisay, Habar Jeclaan ahaatee maxaad ka sheekayn meesha?
Niman Habar Yoonisaa qabtay oo sii daayay. Annagu waa ana moodin inaanaan waxba ogeyn.
War abti, horta anigu xaqiiqdan kuu sheegay, wallaanay Habar.
Weli hal nin oo Habar Jeclo reer ahaan u qabatay ama dagaal ku qabatay oo Dhulbahantaa oo Habar Jeclo sii daysay wallaan loo sheegay.
Ma wixii aan ka shaalay sii daynayay maxay ahaayeen aada ogeyd intii
Maadaa wuxuu qabtay ciidanku wuxuu ahaa beela beeluu ahaayo. Annagu wixii wax naga qabtay waanu garanaynaayo, waanu wada hadallay.
Dee maye.
Adiga xaggaynu ku wada hadallay?
Aniga waynu wada hadalay oo abti gacali, baraagii anaa awday, anuu kula dagaalay, haddana baraagii awday, magtaadii waan ku siiyey, wax laqaala wixii aad sheegatay waan ku siiyey. Maantan anigu haddaan imaadolo bil hubka sidii maysid, bil hadda bil balla magaxa qad inaad bil sidid kulana dagaalami maayo iminkana.
Waxba 4 sana ka hadhay, 4 sanaa Cirro u hadhay, afartaa sano waynu iska joogaynaa, baraha bulshadaynu ka qaylinayna.
Eeg, Hawiyana ku geli maysid. Eeg, Hawiyana ku geli
Maya, afartaa sano baraha bulsha, afartaa sano oo Cirro u hadhay baraha bulshadaynu ka qaylinaynaa hadhow.
Ma waxaad leedahay Ma waxaad leedahay Habar Yoonis lana heshiisna lalama geli karaayo, nabadna lala geli kari maayo, dagaal lala geli kari maayo, ma sidaasaad
Bay noo ahaanaysaa markaas. Dagaalma naga dhexeeyo, godobba uma hayne annagu Habara wali annagu sidayadaba horta joog waxaanu
Habar Wal inaga iyaga inaga daa, Habar Wal inaga daa, way naga fog yihiin iyagu, isla garan mayne.
Haysanaa waa waagayd ku wada hadallo. Maya, madaxweynaha iyaga ahaaye adna askar baad ahayde.
Habar Wal.
Dhegeyso. Annagu Habara Waliya baanu rabnaa iyo Habar Jeclo.
Abte, Habara Wal inaga daa, eeg, Habara Wal kula degaan maaha.
War godoba uma hayno, wallaahi baanaan godoba. War Habar Yoonis, war annagu Habar Yoonis godoba uma hayno, godoba uma haynoba. Niman Isaaqahoo bannaankoodaa joogaanu u naqaanaa.
War iyagaa mas-uul, ama ragga la dagaalan ama la heshiin, iyagaa maanta mas-uule, absolute. Anigu haweene waad ku soo qariibtay oo la afgaran maysid, hartina ka timi, meel dhexaad taagan tahay. Waxaad doonaysaa albaabka wax kaa fura, anaana kaa furaya maanta.
Harti iyo Harti, war anigu Harti iyo Hawiyatoona ma aqaani.
Dee hadda maxaad leedahay?
Anigu halkaasaan joogay weligeyba oo ku noolaa fiina abadan intii Ilaahay abuuray.
Abti, annagana naga maarmi maysid. Abti, eeg, ad annagana naga maarmaysid, shayana ku geli maysid. Marka heshiis aynu qaadan oo nimankan Habar Yuunisinta xilka hayaan iyagaa wanaagsan oo hogaankii iyo heshiiska la gaadh.
Isaaq Habar Jeclo ku jirto la heshiin maayo.
Maxaa tidhi?
Isaaq Habar Jeclo ku jirto la heshiin maayo haddii cirku soo dumayo, wallahi nabad ula qaadanay.
Waayo abti, aniga wallaana qori u tuuran haleeli maysid.
Ilaa aan meel ku ogaado ama ay meel igu ogaadaan.
Ma isku ogaan mayno, inagu waa isogtoo dadkaynu isugu jecelahayo, waad og tahay oo meel isku ogaan mayno. Waxay mar hore baan dhammayn lahaa haddaan meesha joogo. Beri hore heerkan ba islamaynaa gaadhin beri hore.
Waxbaad istaawiseen, tuhun baa idin galay, xiniyo inoo ahaanaysa.
Waxba isma taawin, wallahi naga tahay. Ehelnimadii baanu ku haynaa, wanaaggii baanu ku haynaa, absolutely, derisnimadii baan ku haynaa, wax walba waanu ku haynaa, absolute. Maana waaw, waxa weeye waa kala qariibnay nimankan. Markaa abti, nimankan waad ogtahay waa hogaanka mid waan kugu raacsanayo. Habar Yunis waa nimanka Isaaq wax laga weydiiya. Dee nimanka haddaba ama la dagaal ama heshiis la gaadha.
Kuu sheegayoo habar
Oo Maxamuud.
Habar Yoonis colaadna waa qaadataa, nabadna waa qaadataa, anaaba idinla dee mar horaanba idinku idhiba, laakiin wax ka weyn baa yaalla meesha.
Oo Maxamuud. Xaaji Maxamuud.
Haa.
Cajaladii horeenu daawanay waxay odhan jirtay Habar walay soo soco, Habar Yoonisay dib nooga noqo. Iminka maad bedisheen, waxaad ka dhigteen Habar Jeclo kursiga kor, Habar walay kursiga kor. Oo waa waali sida leh.
Car car.
Waar Maxamuudow.
Ilaahay waa gaadhsiin doonaa baan u malaynaya.
Oo macajiladii baad bedisheen. Waar MCI soo qabto.
Ilaahay waana gaadhsiin doonaa baan u malaynaya.
Are are.
Wareedhe ugaas.
Habar jeclo madaxweyne ah.
Dee waa waali weeyaan.
War ugaas, may maqlaysaa?
Ah.
Wala bahal baa socota.
Warniyo hedha ninkii, wareedha ninkii shalu maray ma robot buu noqday? Waa tuu xilligan oo kale rafici jiray baryaha, ma aya buu noqday?
May.
Ma adigu waa naga joogaa maanta.
War qolka War qolka soo falow gareeya, qolka soo falow gareeya, bal horta qolka soo falow gareeya.
Walle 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 ninkii sidii Madooba Dheer waa aya noqday ninkii shalu Ah.
Waar Maxamuud wuxuu la yimid MCIO.
Madooba Dheera waxaasoo dhan ugu wacan.
Maxamuud wuxuu la yimid wuxuu ka faa'iidayay garan mayne, wuxuu yidhi Habar Jeclo kursiga ha noo qabato, markaasaanu dagaalamayna.
Wallahi Wallahi garaadku waa runtii. War garaadku wallahi waa rag yaqaan. War garaadku wallahi waa rag yaqaan. Garaadku kuma hadlay war de waa sidaanu burka isugu sideenun baanu haddii baydnayo waa isla keenaynaa dooda moogta. Ogaas ayaa muslimka ha iga dinya ibleystoya kaa tuumay.
Waanu ogol, anu waa hore sheego Dhulbaanti iyo Habar Jeclo waa inaan la kala qabtaa. Waa fudayde, waa ba fudaydka joojiyey Maxamuudow.
Ogaa garaad, haddaynu xisbiba wada furna ka waran oo aynu halkaa kaba soo kicinnaba?
Maya, maya.
Haya.
Annagu annagu Habar Jeclo shacaba ma rabnay, Habar Jeclo madaxweynaha baanu rabnaa.
Adiguna baashi. Dee maya ee Habar Jeclada madaxweyne haddaynu xisbiba fur.
Habar jeclo Habar Jeclo shacaba annagu deris baanu nahay oo Habar Jeclo madaxweynaha baanu doonaynaa annagu.
Ma waxaad leedahay Habar Jeclo shacaba geelaanu kala dhacaynaa? Ay waa runtii, Habar Jeclo shacaba geelay kala dhacayaan moogta, halaha la isma sii
Waxaa geel waaba isku jiraa, ceel buu ka wada cabaa. Lama rabo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta shacaba iyo waxaa lama rabe. Nimanka waanu isu dowladaynaynaa, kursiga ha ku soo noqdeen, waagaasaa ama nabadi dhacaysa ama colaadi dhacaysa.
Horta ogaas, madasha waa idin salaamayaa. Intiiba waa idinka maqnaayo, meelaha soo yara dhukusayay, halka barta egaska iyo waxbaa soo yara xuraamaya moogta. Arrintii Maraykanku aad buu u xoogeystay shal mara wee bahalkii aad waday moogta, arrinkaad sheegaysay maanta waa confirm, meelo badan baa soo dhukusay moogta.
Dee anigu warkaygu waa saxeex. Maxaad moodaysaa?
Sidaan u joog sidaan Haa, sidaan markaan halaha xerada dee ku xareeya shalu marayo, waxaan PhD baan qaataa moogtay. Marka marna geel jiraan ahay, marna PhD holder, marka waa all in one. Inkastoo Madooba PhD da igu qabsay maalin dhaweed.
Bal sii warkaas.
Ya.
Inkastoo
MCI warkaas sii Bal.
Madooba ogaas.
War arrinta
Wallahi niyo meelo badan baa qoraya war oo haddii abidme kuwa ugu afka dhaadheer, idaacadaha ugu afka dhaadheer dee.
Shaluu maray waa shaluu maray waa lulaysan yahay. Waa ku salaamaynaa dee abtiga caliye.
May abti, waa caadi, waa joogaa, waa joogaa wallahi abtigay, wallahi abtigay.
Ugaas kumaya garaad kumaya wuxuu diidayaa.
Meelaha markii laga hadlayo Maxamuud kuma ogola moogta.
May.
Garaad Garaad Washington DC buu diidaya, waa fahmaynaay garaad.
May. May wallahi.
Maya Waa khayrun khayrun khayru inoo soo wada kordhay.
Maya.
Waa bal sidaa warka MCIO.
Maya, waxaan sahaminaya inuu lulooday iyo in kale.
War abtigay waa
Wuu luloole warkaa kugu socone garaad.
Wareedhe Garaadkuma reer Sanaag baa miyuu akhri?
Qoladan Qoladani dee waxa weeye
Maya. Shalu maray ma luloode, waa ay ma shalu maray caadiga waa haruu seexday, waa mid codkiisi iyo birirkoodhi dheh kii caadiga ahaa ee noolaa waa seexday. Marka Dowladdu halkaa u fadhiyaayo hadda waa qaybta ayaga.
Dowladdan halka u fadhiyaayo.
War horta ninki warnin Madooba Dheer oo aamusan caawa khayr. Ya Ilaahay, ninki Madooba Dheer miyuu
Madoobe Dheere waxa weeye waa
Oo Madooba Dheer saacadahan isaga camiri jiray oo istaari jiray. Waar horta nimayow, kaftanka marka laga saaro shalu marayow, de waa taad arrinkii Maraykanka, inkastoo dee horta barta egaska niman yahow halkan TikToka badanaa waaba la iskaga xaraabaystaaye, inkastoo odayaasha de aynu ku joogno, laakiin horta barta egaska badanaa dee waa meesha wararka dhabta ay yimaadaan. Sidoo kale wargeysyada uga afka dheer ee haddii ay baydmayo ABC le, Fox News le, Keerle, Kaale, kuwii xitaa Afrikada lahaa, kuwii UK lahaa, niyo arrinka Maraykanka iyo Somaliland waa trending bay ka dhigeen. Waa arrin trending ahoo haddii ay baydmayo headlinada ugu waaweyn haysta, aadna loo buunbuuninayo. Dee kolley waxbaa la karkarinaya, something is cooking bay odhan jireen miyaa qoladii baashaan uma aqaana Ingiriiska ku hadli jira.
MCIO marka ma heshiiskii lalahaa ee baarlamaanka la horgeeyo xafiiskii meesha ka furanayeen kaaba waa arkay anigu maanta mar horaan sheegayay, ma kaaba mise wax kale?
Niyahow kolley dee Maraykanka iyo xaggii Soomaaliya quus ka jooga Turkigii iyo isagu maxmiyad dhammaystiran Soomaaliya ka dhigtay oo labada gamcoodba ka buuxsaday. Haddii eebba ku idmayo cid ka furfuraysaa, whether you like it or not, baa nin waalan odhan jiray oo meelahan TikToka ku jiraay. Ciddii jeclaanaysa iyo ciddii diidaysa, horta Turkigu cidi ka furfuri mayso Soomaaliya meeshii la odhan jiray.
Turkigii Soomaaliya waa Turkigii eeg dalka Soomaaliya federaalka nimankani markay tagaan Turkigaa lagu wareejinaya.
Itaaliya Soomaaliya ha labada gamcood buu ka buuxsaday.
Horta midhkaa meel ku qorta. Nimankii saraakiishii Turkidu hadday kabaha u gashadeen, hadday meel walba la fadhiyaan, hadday bilibilida la cabayaan, miiska qaylaaday fadhiyaan iyo waxaan ku idhi meel walba way la galeen. Qoladii Soomaaliya hadday qoladii hadday tahay federaalka meel kasta waa la fadhiyaan. Xitaa ilaa iyo mirfishyadii baa laysla tegey, guryaha la fadhiyaa meel walba.
Moomana Soo qabo shalmaro, kolba war waa haya, waa aqoon-yahan. Moomana soo qabo.
Aha, waa laysku dhex milmay. Kule waa shaqaynaya waan malaynaya. Waa laysku dhex milmay. Waa shaqaynaya waan malaynaya. Waa laysku dhex milmay. Marka nimankaasi waa waxa weeyaan iyagu cidda keliya isku halaynayaan Turkiga warqad buu gudbiyey hadda ka hor, wuxuu yidhi haddii qoladaasi baxdo mas-uuliyadda idinkaa qaadaya. Mar horuu gudbiyey, mar hore ma idinkaa warbahaya. Marka
Marow adaa ku haystee suldaane, horta quwadahan dee waaweyn ee adduunku, quwadaha centraalka ah ulama dhaqmaan sida dowladaha yaryar ee masaakiinta ah, waxbay uga tagaan. Iminka Turkigu waa quwadaha centraalka ah ee dhexe. Suuriya waa looga tegey. Turkigii wuu cawday, wuxuu yidhi nimayo Soomaaliya iga walla labada gamcoodan ka buuxsaday ee Soomaaliya Itaaliya dee. Marka sida muuqata waa looga tegaya. Dabta aad u sharaxayso way shal marow. Somalilandna isagana waxaa leeyahay halka ka mar, isna hadda waa xaqiiqsay Somaliland halka ka marayo. Warkaasi waa warar cad. Waxaan uu leeyahay Soomaaliya la dagaalamaya iyo waxaan leeyahay Somaliland baan la dagaalamaya iyo haadani waa Soomaaliyadan uu hadda u keensaday guddoomiye baarlamaan iyo wax walba u keensanaya si aanay dee ugu kicin oo shacab ahaan aanay u diidin mooyaane. Niyad dhis baa la dhahaa. Ku soco shalo maro suldaan, waa baasha waa kula baacinayune.
Ha, marka tiisu waxa weeyaan haddeerto wuxuu soo tababaray qaar waxa weeye af Turki ku hadlaya oo Soomaaliyu soo tababaray. Wuxuu doonayaa in uu meel walba sii fahmo oo la fadhiisto nimankan oo kabaha la gashado oo doodahooda iyo waxoodaba wada dhegaysto. Sirta oo dhan buu haddeer la baxayaa, meel walba waa la fadhiyaa. Waxaasuu haddeer training buuba ku jiraaba. Wallaahi saraakiish baa jaadkii barata, bilibilidaa cabeeyaan, bilo walba street walba waa kala laabayaan, tay ka laabaanba waa kala laabayaan. Waxa weeyaan dhulka ay haystaanna hadday airport tahay iyo dekado iyo af Turki waxaan ahayn qofaan Turkiga aqoon xataa shaqo laga siin maayo. Beri dhow Burundi iyo baa laga qaylinayay Ugandayse. Haddaydaan arag qaylada oo isu baxda waxba hay weydiinina. Turkiduna ma naxaan wallaahi, waa arki doontaan.
Mideeda kale shalo maro waxaad raacsataa suldaan sababta Puntland iyo Jubbaland ay u diyaar garoobayeen waxaana kambayna u galeen. Way fahmeen filinka in Turkigii oo Jaalahawiye soo xambaartay Soomaaliya labada gamcood ka buuxsaday inay ka firdhadaan bay rabaan oo masiibada ka masiibada aanay qoorta la gelin.
Waa la ogyahay. Eeg hadda Ciidamadii Gedo joogay way ka baxeen oo Itoobiyaankii, qoladii Itoobiyaanka waa kuwa baxay. Kenya xitaa waxay taagan tahay baasaboorada noo soo wareejiya. Watay u wareejiyeen baasaboorada, hantidii waxay dhulka ka dhisteen oo dhan waa lagala wareegay. Gambar gaaban baa laysugu fadhiyaa. Kenya xitaa way mamnuucday laba dal keliya, dalalka Africa oo dhan freeba bilaa fiisaad ku gelaysaa. Soomaaliya haddaad ka timaadid fiisa lagaaga baahanya 2 bilood inaad joogtid, waa inaad fiisa hadda soo dalbatid 2 bilood haddaad joogaysid. Dalka la yidhaahdo ii sheeg Libiya iyo Soomaaliya keliya bilaa fiisa ma soo geli karaan.
Abaadka ka baxaya iyo oohinta ka baxaya iyo waxaasi waa laysla wada, waa layswada ogyahay. Xasanaa cid kale ma hayo. Turkiguna waxa weeyaan shalay dhoolatus buuba sameynayo, diyaarad baaba ka soo dhacday isaga laftiisu, diyaaradihii isagoo dhoolatus sameynaya